Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa dhowrkii haweeney ugu dambaysay ka socotay magaalada Muqdisho olole looga jira xilalka guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa in muddo ah ka shaqaynayay sidii uu u dhisi lahaa Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu ku qanciyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu taageero Aadan Madoobe, marka dambena waa Aadan Madoobe noqdo qof Siciid Deni u adeega. Siciid Deni ayaa habeenkii uu ka soo baxaya magaalada Garowe waxa uu u sheegay madaxda Puntland inuu dhisayo Aadan Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu yimid magaalada Muqdisho waxa uu isku dayay inuu xildhibaanadiisa ku qanciyey inay taageeraan Aadan Madoobe, laakiin waa ay ka hor yimaadeen, iyagoo u sheegay inay xilligan aysan dib u dooran karin nin soo ahaa dagaal ooge hore usoo fashilmay. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar qura ku baraarugay in Shariif Sheekh Axmed uusan gacanta ku haynin wax ka badan shan xildhibaan codkood, islamarkaana uu dhaqaalahaba yaraatee uusan u haynin musharax Aadan Madoobe. War haddii uusan dhaqaale u haynin, codna u haynin, maba garan kara sababta uu Shariif Sheekh Axmed ugu dhiirigelinaya Aadan Madoobe inuu ka qayb galo tartanka. Waxaa ceeb igu filan inta magacxumo iga soo raacday, sidaasi darteed waan ka haray Aadan Madoobe. Sidaasi waxaa yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay la taliyaashiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay u wareegay inuu taageero musharax Shariif Maxamed Cabdulaahi. Kulan uu xalay la yeeshay ayuuna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu isaga taageero. Shariif Sheekh Axmed oo in muddo ah been ku soo waday Aadan Madoobe ayaa had waxaa bannaanka timid inuusan lacag iyo cod toona u haynin Aadan Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni oo asagana dhankiisa hore u rumaysnaa inuu xukumo xildhibaanada reer Puntland ayaa dhankiisa u caddaatay inuusan gacanta ku haynin xildhibaanada Puntland, wixii ay doonaanna ay samayn doonaan. Waxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kulamo looga arrinsanayay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Beesha Habargidir oo horey ugu fadhiiday kursiga guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa codsatay in kursigaasi sanadkaani mar kale loo dhaafo beesha Habargidir. Dhanka kale, beesha Xawaadle ayaa sanadkaani waxa ay garoonka tartanka keentay nin cusub oo dhallinyaro ah, taageero buuxdana ka haysta xubnaha aqalka sare, dhaqaale ku filanna haysta. Waxaa jira dareen guud oo ah in sanadkan la doorto qof cusub oo aan horey ugu soo milmin siyaasadda iska soo horjeeda ee Soomaaliya ka jirta. Loolan xooggan oo loogu jira cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo doorashadiisa ay ka harsan tahay keliya 3 cisho. Cabdixakiin Macalin Axmed oo loo yaqaana Cabdixakiin Bidaar oo ka soo jeeda beesha Habargidir iyo Cali Shacbaan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa haatan u taagan tartanka kursigan, iyadoo meeshii ugu xumeed uu gaaray dagaalka hanashada booskaasi loogu jiro oo ay soo farageliyeen ilaa madaxweynayaasha labada maamul. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa fashil ku soo dhammaaday shir saacado badan socday oo sanatarada labada maamul ka soo jeeda ay ku yeesheen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana dhicisoobay qorshe la doonayay in sanatarada Hirshabelle lagu qanciyo inay tartanka isaga haraan oo booskaasi loo daayay Cabdixakiin Macalin Axmed Cabdixakiin Bidaar oo hore aqalka hoose uga tirsanaa. Dhankii Hirshabelle waxaa shirka ku matalaya sanatarada kale ah Dufle iyo Afcadeeye, halka dhinaca Galmudugna ay joogeen sanatarada kale ah Dhegdheer, Zamzam iyo Duniyo, iyadoo arrintan ay xiise u sii yeelayso xamaasadda tartanka guddoonka aqalka sare. Tan iyo markii guddiga doorashada heer federaal ay diideen ansixinta natiijada doorashada boobka ahayd ee Fahad Yaasiin Beledweyne kaga soo qaatay kursiga Hoob 86, ayay soo baxayaan warar sheegaya in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo laba wadda ay kala qaadeen sabab la xiriira cagajiid dhanka Farmaajo ka yimid. Xafiiska madaxweynihii hore ayaa diiday inuu wakhti geliyo kursiga Fahad Yaasiin loo diiday. Sidoo kalena Farmaajo ayaa waxa uu dhigaha ka furiistay codsi kaga yimid dhanka Fahad Yaasiin, kaasoo ahaa inuu cadaadis ku saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuu isku xira xalka kuraastii la xayiray si ay u fududaato hawsha kursiga Hoob 86. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu saaxiibtinimada kala dhexayso guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed uu kaga faa'iidaystay in maxkamaddu ay ka garnaqdo dacwadda Fahad Yaasiin uu ka gudbiyey guddiga FID, kursigana u xugmiyey eedaysanaha hadba derbiga madaxa ku garaacaya si dooda kursiga u yeelata weji cusub. Warbixino hore ayaa waxa ay sheegeen in Farmaajo uu Fahad ka codsaday inuu ka baaqsado uu tartanka xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, maadaama haddii Fahad uu tartanka guuldaro kala kulmo ay ka dhigan tahay inuusan jiri doonin xildhibaan codkiisa ku khasaarinaya Farmaajo, lana ogaanaya codadka ay haystaan kooxdani. Fahad ayaana codsigaasi ka dhiga adeegay, wuxuuna ku dooday inay lama huraan tahay inuu ka mid noqdo guddoonka golaha shacabka, waana sababta ugu weyn ee keentay in Farmaajo uu curyaamiyo dadaalada uu ku doonaya Fahad in waxba kama jiraan laga soo qaado go'aankuu guddiga doorashada FID uu ka hor istaagay kursiga Hoob 86. Kadib markii dhowaan uu soo baxay go'aankii lama filaanka ah ee maxkamadda sare ayuu sare u sii kacay wararka sheegaya inuu jiro madmadow xooggan oo ka dhashay in Farmaajo uu ka cagajiiday dhowr waddo oo lagu fududeyn lahaa macquul ahaanshiyaha agaasimihii hore ee NISA eedaysane Fahad Yaasiin uu ku heli karo kursi baarlamaan. Ilaa iyo hadda inta qof ee ka hadasha arrinta kursigan ay taageerada u muujisay Fahad Yaasiin ayaa ah shakhsiyaad si gaara isaga ugu daaban, sida madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ku jira guddiga doorashada labada xeer iyo shakhsiyaad baraha bulshada isaga ku ammaana oo Khadiija Maxamed Diiriye ugu horayso. Lacag Fahad Yaasiin oo ka soo qaaday dowladda Qatar ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigtay madaxweynaha Soomaaliya horaantii 2017-kii. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ahaa amiirka daaha gadaashiisa ka maamulaya dalka shantii sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna inta badan lahaa go'aamada siyaasadeed ee ugu dambeeya. Haddase waa wakhtigii kala taga. Shakhsiyaad u dhuntuloola xogaha hoose ee madaxtooyada ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Farmaajo uu rumaysan yahay in Fahad Yaasiin uu usoo jeeday sumcad xumo sababtay.
In guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay nacaan, islamarkaana aysan jirin rajo uu dib ugu soo laabto xafiiska, xitaa haddii uu helo codadka saraakiisha NISA ee Fahad Yaasiin ku daaban. Farmaajo ayaa doonaya inuu tijaabiyo noloshiisa siyaasadeed la'aanta Fahad Yaasiin, kaasoo qudhiisa la sheegaya inuu dhisi doono mid ka mid a musharaxiinta ka imaanaya dhanka Golaha Midowga Musharaxiinta, haddii uusan la kulmin xukun maxkamadeed ka hor u dareeridda doorashada kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya.
Gudoomiye, waxaa faahfaahin kooban naga siisaa maalinkii saddexaad diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka iyo siday wax u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Maanta waa maalintii saddexaad oo diiwaangelinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay 25 murashax oo u tartamayo guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxaan rajaynaynaa berrito oo Jimco ah, inkastoon gelinka dambe aan shaqayn doono, inaan soo gabagabayno, maalinta Sabdiga ahna ay noqoto hadal jeedintii murashaxiinta. Waxaan rabnaa doorasho hufan, ka fog musuq maasuq. Waxaa jira, waa og tahay, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rabnaa inaysan meeshan golaha uusan noqon golo lacago lagu bixiyo iyo musuq maasuq ay ka dhex bilaabato. Marka doorasho hufan, qofka murashaxa ah uu ku qanciyo qofka dooranayo sababta loo dooranayo, ayaan rabnaa inay meeshan ka dhacdo. Hadal jeedin iyo fursado ay xildhibaanada kale kula hadlaanna waa leeyihiin, laakiin doorashooyinkii hore u dhici jiray oo lacagaha la bixin jiray oo musuqa uu aad u badnaa, waxay arrintaas ay wiiqaysaa oo ay dhibaato ku tahay dowladnimada. Marka waxaan rabnaa geedi socodka dowladnimada in la adkeeyo, la xoojiyo. Doorashadanna waxay aasaas u tahay arrinkaas geedi socodka lagu dhisayo dowladda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maalinta berrita ahna aan soo gabagabayno diiwaangelinta, labada maalmood oo ku xigtana ay noqdaan labadii maalmood oo hadal jeedinta. Waxaanan ka codsanaynaa murashaxiinta iyo xildhibaanada intaba u codaynayo, codayn doono dabcan, in yacni doorashadaas ay noqoto doorasho hufan, laga fogaado wax walba oo caqabad ku ah dowladnimada. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Guddigan waan isla qaadanay arrinkaas, yacni inay noqoto doorasho hufan oo integrity leh oo yacni wax haba yaraatee qaladaada aan lahayn inay meeshan ay ka dhacdo. Waa mahadsan tahay.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.